Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhoweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.